Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsanaay kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya oo dil horay ugu geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo guddi u saaray xaaladda ka jirto deegaanada maamulka Somaliland. Amaro lagu soo rogay deegaano hoostago degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in afar ruux oo looga shakisan yahay inay qabaan cudurka coronavirus ay gacanta ay ku hayso. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay caqabadaha haysto ardayda wax ka barato dalka Itoobiya ee Soomaaliya ka soo jeedo. Basaska ka baxo magaalada Mandheere ee aado magaalada Nairobi oo gebi ahaanba joojiya maanta socdaaladii ay halkaasi ay ku tegi jireen. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.